Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo dagaalkii ugu weynaa lala galay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadii ay ku harsanaayeen ee Ruunirgood ayaa laga saaray, jab xooggan ayaa loo geystay, sidoo kale dhaawacyadooda ayay dhammaystireen, meydadkooda ayaana tuban oo waran wadooyinka waaweyn ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar soo baxaya ayaan barnaamijkeenadii kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay gaareen guul weyn, in ka badan 50 Al-Shabaab ah ayayna dileen. Faahfaahinna soo baxaya ayaan barnaamijkeenadii kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dowladda oo lagu wareejiyey rag hubaysan oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba yay tahay raggan cidda wareejinaysa? Sidee ayayse ugu suurtagelaysaa in dagaalada socda ay ka qayb galaan? Halkee ayayse ka bilaabayaan howsha? Waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeenna la garay oo sii sheergaray, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawadee, janalkeenna subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaha iyo macluumaadkaynu halkan idinkugu soo gudbino. Saaxiib daawade, ha hilmaamin in muuqaalkeenna aad la garayso, sidoo kalena aad sii faafiso. Mahadsanid. Aan ku bilaabee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada shabaabka ee lagu laayay deegaanka Daarunaciim ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda Al-Shabaab ku laayay deegaan lagu magacaabo Daarunaciim oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in Al-Shabaab maanta deegaankaasi looga dilay 40 dagaalame, kuwaas oo isku aruursanaya deegaanka Daarunaciim. 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen tuulada Daarunaciim oo ahayd saldhig ay isku abaabulayeen khawaarijtii laga xoreeyay deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi warkan ay tebisay warbaahinta dowladda. Warka dowladda ka soo baxay ayaa intaasi kusii daray ciidanka ayaa baabi'iyey fariisimihii khawaarijtu isku urursanayeen, waxaana Daarunaciim iyo dadkeedaba harsanayaan neecawda xorriyadda. Wararka madaxa bannaan ee laga helaya deegaanadaas soona gaaraya warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab lagu duqeeyey maanta gelinkii hore deegaanka Daarunaciim, halkaas oo aada loogu laayay kooxda. Sawiro laga soo qaaday goobihii lagu laayay kooxda ayaa muujinaya meydad aada u badan, iyadoo dagaalyahanadii Al-Shabaab ay ku wada dhinteen dhufaysyadii u qodnaa. Tani ayaa muujinaysa heerka jab ee gaaraya kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaana isku xirxiraysa xubnaha shabaabka ah, koox koox ayay isugu xiraysaa oo waxa ay ku duuduubaysaa marooyin, taas oo ka dhigan in aysanba ka bixi karin dagaalka. Xubnaha shabaabka ah ayaa waxaa soo gaaraya jabkii ugu xumaa. Al-Shabaab waxaa lagu eedeynayaa in si qasab ah ay ku asgareynayaan dadka rayidka ah ama wiilasha Soomaaliyeed, kuwaas oo aan waxba galabsan, balse dadka ay soo asgareynayaan Al-Shabaab waxa ay ku dhammaanayaan dagaalada. Dadka Soomaaliyeed ayaase ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay wajahayaan xaalad aada u cakiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore ayuu baahiyey in cafis uu u furan yahay qofkii shabaab ah ee isa soo dhiiba. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya xilligan hogaamiya ayaa waxa uu dhowr jeer ka hadlay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Khudbad uu dhowaan ka jeediyey ee Minnesota ayaana ugu dambeysay iyo waraysi uu bixiyey, waxa uuna ku sheegay in Al-Shabaab jabkoodii uu soo dhow yahay.
Waxa uu ku macneeyey jabka soo gaaray Al-Shabaab malaay laga soo bixiyo biyihii uu ku jiray, taas oo ka dhigan in malaaygu uu dhimanayo. Al-Shabaabna waxa uu sheegay in heerkii dhimashada ay marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii Khamiista kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika xaflad soo dhaweyna oo loogu sameeyey jaamacadda Minnesota. Xafladda waxaa ka qayb galay duqa magaalada Minneapolis, xildhibaanada Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Maraykanka ku jira, iyadoo ay ku sugnaayeen Soomaali magaalooyin kala duwan isaga kala timid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda ku saaray khudbadiisa dib u xoreynta dalka iyo dagaalka Al-Shabaab, waxauna tilmaamay in awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba la jebiyey, isla markaana uu gabagaba yahay qorshaha looga takhalusayo fikirkooda. Waa booqashadii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tago gobolka Minnesota muddo 8 sano gudahood, waxaana markan ay ku soo aadayba xilli Soomaaliya ka duwan tahay sidii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanayaa heerkiisa hogaamineed ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab jab ayaa ka soo gaaray dagaalka ay kula jirta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kale ee xaqudirarka ee dadka deegaanka. Gobolka Shabeellada Dhexe ayuu dagaaladu kaga furnaa Al-Shabaab muddooyinkan. Haatanna waxaa lasoo warinayaa in degmada Ruunirgood oo ay kaga harsanaayeen gobolkaas ay soo geli kartaba saacadaha soo socda gacanta dowladda. Waxaa lagala wareegay deegaanka Daaru Naciim, sidoo kale waxaa lagala wareegay deegaanka Ceelbacad, kuwaan oo ka wada tirsanba ee degmadan Ruunirgood. Inkastoo Ruunirgood degmo ilaa iyo haatan loo aqoonsan, dadka qaarna inay sheegaan inay deegaan tahay, haddana waxaa la leeyahay waa mid muhiim ah oo sidoo kale istaraatiiji u ah howlaha markaasiba dowladda. Dadka halkaasi ku nool ayaa naawilaya in ay helaan adeeg dadweyne oo kaga yimaada dowladooda, maadaama muddo sanado ah ay ku hoos noolaayeen gacanta Al-Shabaab, sidoo kalena ay wajahayeenba awoodo xad dhaaf ah oo kaga imaanaya kooxda. Si weliba ha noqotee, dagaalada ayaa haatan la dardar gelinayaa, maadaama dowlad goboleedka Hirshabelle haatan laga sifeynaya Al-Shabaab oo gabaabsi uu marayaba dagaalkooda. Haddana waxaa su-aalo fara badan ay ka taagan yihiin sida loo wajahayo magaalooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, iyo gobolka Jubbada Dhexe, dowlad goboleedka Jubbaland oo isagana la doonayo in Al-Shabaab gacantooda laga faramaroojiyo. Balse waxaa la tijaabiyey heerka awoodeed ee kooxda Al-Shabaab, waxaana la isweydiinayaa sida keliya ee dagaalka lagu geli karo, maadaama la xaqiiqsaday in awood ahaan ay jilcan yihiin. Saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, dowladda ayaa lagu wareejiyey rag hubaysan oo qayb ka noqonaya dagaalka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Furqaan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyay rag hubaysan. Raggan hubaysan ayaa hadda kadib waxay qayb ka noqonayaan dagaalka socda ee ka dhanka Al-Shabaab si looga sifeeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa uga mahad celiyay reer Furqaan garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka qaranka iyo sida ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada. Madasha wareejinta ciidanka iyo saanadoodaba ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxyidiin Xasan Jurus iyo saraakiil ciidan. Tallaabadan ayaa jawaab u ah baaq uu dhowaan jeediyey Jenaraal Biixi, kaasi oo ahaa in dadka deegaanka ay iska soo dhex xulaan ciidan macawiisley ah oo ciidanka xoogga ku garab siiya dagaalka Al-Shabaab. Deegaanka Furqaan oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa sanado badan gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhowaan ka xoreeyay Al-Shabaab. Al-Shabaab Aadan Yabaal waxay u ahayd degmo qadiimi ah, sidoo kalena saldhig ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ahaa halkan, balse waa laga saaray oo waa laga faramaroojiyey gacantoodana ugu dambeyn waa laga bixiyey kooxda. Haatan waxaa lasoo warinayaa in xubnihii Shabaab ee Aadan Yabaal ka dhex dagaalamayay amaba ku sugnaa ay haatanba aadeen dhinaca iyo Galmudug. Saaxiibayaal daawadayaal, wixii warar iyo macluumaad ah ee kusoo kordha nuxurka wararka ayaa kala socon doontaan. Isha ku hay halkan saaxiib oo aad ka hesho xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada soconaya. Daawade saaxiib, muuqaalka iyaga laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Adiga ayaa go-aamin karaya in muuqaalkan uu meel sare gaaro. Mahadsanid, nabadiino.